Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Imaaraadka oo caraysan, saddex wadan ayay ku kacsan yihiin, waa Iiraan, Lubnaan iyo Ciraaq. Maxay kale yihiin? Aan isdul taageynaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa ra-iisul wasaaraha Lubnaan oo caraysan. Asagana wuxuu leeyahay macquul ma ahan milyan dadkeenna ah inay guryo la-aan yihiin, sababtana waa Israa'iil. Bal waxaa cajiib ah macluumaadka uu bixinaayo oo aan dhihi karo waad la yaabi doontaa markaad maqasho waxa uu ka hadlayo. Dhinaca kale, waxaa Trump ka dhammaaday xilligii uu awoodda u lahaa inuu weerar qaado. Wuu ka faa'iidaysan waayey. Sabab uga faa'iidaysan waayo waqtiga uu haystay, arrintan waa isdul taagaynaa iyo maxaa uu waqtiga yahay taana sidaas oo kale. Waxaan ku bilaabaynaa xalay arrintii dhacday ee gudaha Iiraan. Iiraan xaleto ilaa xilligii salaada subax waxaa loo maleeyey in weerar macnaha aada u weyn lagu qaaday, gaar ahaan caasimadda Tehraan. Waxaa hal mar laga war helay qaraxyo oo u eg duqaymo, halkaa wax qarxaaya, halkaa wax qarxaaya, halkaa wax samadii haddii la fiiriyo cirkii sidaasoo kale qaraxyaa ka socda. Iiraaniyiinta saxaafadaha markaasi Iiraan ayaa waxay soo geliyeen in qaraxyo ay ka jiraan. Nacam, ayaga un ma samayn, laakiin idaacado qaarkooda ayaa sidaas sameeyey. Run ayana ahayd dabcan, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday Iiraan waxay u diyaar garooweysay xilli walba weerar in lagu soo qaadi doono. Sidaa darteeda ayaa waxay sameynaysay dhoolotus ama baroobo difaacyadan hadda ay activate garaysay, kuwa cusub iyo kuwii hore haray oo ay markaasi howlgelinaysay. Sidaa darteeda ayaa waxay sameynayaan macnaha baroobo, mathalan diyaarado drone ah ayay diraysaa. Tusaale ahaan diyaaradihii droneka ah marka difaaca la fiina inuu asaga macnaha is activate gareeyo, kadibna uu soo rido oo kale ama duqeeyo. Almuhim, arrimahaasay xaleto ilaa ay xilligii salaada subax Iiraan ay wadeen. Dabcanna waxay isdhahayeen ilaan saacadaha way koobnaayeen marka la fiiriyo Maraykanka ama Trump xilliga uu haysto awood ahaan, xilliga uu weerarka qaadi karo. Almuhim, taa waxaan ka galaynaa. Nacam, 60kii maalmood sharci ahaan Donald Trump uu iska lahaa inuu ku weerar tago asagoonan cidna fasax ka qaadan, gaar ahaan Congresska, uu ka dhammaaday. Maanta oo Jimcaha ayuu ka dhammaaday. Arrintan marka aad maqasho 60kii maalmood oo sharciga uu ahaa wixii lamidka, maxaa loola jeedaa? Dabcan madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay awood, awooddaasoo military ahaan uu qaadi karo, laakiin waxa uu haystaa keliya maalmo kooban. Maalmaha kooban waa inuu ku dhammeeyaa. Haddii maalmaha kooban ay dhammaadaan, waxaa laazim ah uunu u baahan yahay sharciyad inuu helo Congresska ay u codeeyaan, ima ay u ogolaadaan ay dhahaan gal ama sii wado, ama ay dhahaan maya, ma sii wadanaysid.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Marabtaa inaad barato Qur'aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidey fursaddan oo bara maanta, kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Marka 28-dii Februaayo ayaa dabcan uu bilaabay dagaalka. Soo soco, bil way dhammaatay, bishii labaadna way dhammaatay. Marka labadii bilood ee sharciga u ogolaanayay sidaasay khadka uga baxeen. Taa macnaheed waxa weeyaan, hadduu u baahdo Trump, waxa uu samayn karaa inuu Congresska codsi ka dalbado ama u gudbiyo. Hadday doonaan way ogolaan doonaan, hadday doonaan way diidi doonaan. Laakiin hal arrinaa jirta oo uu leeyahay, waana tan hadda tan bakdinta keenaysa. Hasha arrin waxay tahay, mathalan 24 saacadood ilaa iyo 48 saacadood waa 2 maalin. Labada maalmood ama saacadahaasi kooban wuxuu haddana leeyahay awood ah inuu weerar qaadi karo. Tusaale ahaan, weerarkaasi dagaal ma ahan, waa operation caadi ah. Mathalan howlgala meel loo aadaya, waa lasoo fulan, waa lasoo laabanaya. Awooddaasi cid uu weydiinayo Maraykanka madaxweynihiisa ma lahan. Xilligoo doono awooddaas samayn karaa, mana xadidna inta badan. Keliya muhiimadda waxay tahay howlgalka meesha lagu qaada in la ogyahay, In sidaasoo kale howlgal xadidan uu yahay intaas. Yacni maxaa dhici kara marka beri Sabtida macnaha iyo maalinta Axadda ah, labada maalmood? Waxaa hadda la dareemayaa maanta in lacal labada maalmood oo Maraykanka weerar ku qaadi doono, weliba weerar aan caadi ahayn oo xoogan. Maxaa yeele, ogow, shaleto, daraad, daraadaadi kale, ayaamahaanoo dhan waxaan maqlayn maalin maalin ka dambeysa weerar xoogan oo jug weyn ah oo gantaalo waaweyn ayaa Iiraan macnaha lagu garaaci rabaa iyo wixii lamidka ah. Cabsidaasi maanta waa maalintii ugu darneed akhbaaraadka wariyaasha ay soo warinayaan marka laga hadlo diyaargarowga la dareemayo, hadday tahay miidiyaha Maraykanka iyo hadday tahay sidaasoo kale shakhsiyaadka khubarada ah ee falanqeeya ee dhinaca Maraykanka. Intaba waxay leeyihiin ama isku raacsan yihiin waxaa laga yaabaa howlgal xadidan. Nacam, xadidan marka laleeyahay ayaga ahaan dhinacoodu ka xadidan yahay, laakiin Iiraan ma laga yaaba inu dhinaceeda ka xadidnaado? Dabcan maya. Maxay leeyihiin khubarada marka Iiraan markay ka hadlayaan? Yani Iiraan haddii la weeraro waxaa laazim ah oo ay samayn doontaa inay weerarto, inay ayadana soo dayso waxay hayso. Maxay samayn doontaa marka? Waxay og tahay maadaama sharciyadda Maraykanka iyo howlgalkan xadidan yahay saas oo kale ay tahay, yacnihi inay ayadana ooda ka qaado wax alla waxay hayso, aynan waxba reeban, weliba ay isticmaasho markaan hubkii ayaamahan la dhahay waan soo bandhigana oo yani lagu tilmaamay hub aada u culus una weyn. Marka almuhim waxaa sheegi doona waqtiyada soo socdaa sheegi doona, halkaasaan uga gudbaynaa.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahan aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Lubnaan aan u gudubno. Waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam. Wuxuu leeyahay macquul ma ahan in 55 magaalo xaafado ay Israa'iil naga haystaan, 55, oo weliba Israa'iil ay sii damaacinayso inay sii ballaariso. 14% percentage intaa la eg, 14 yani percentage dhulkii Lubnaan kuwa horey u haysatay iyo kuwa haddeertaanba intaas ayuu noqonayaa Israa'iil waxay Lubnaan ka haysatay. Yacni u fiirso, 3% ma ahan percent, 1% ma ahan, xataa 1% dhulkaada la haysto ayaa dhibaato ah, laakiin ka waran 10% inay dhaaftay oo 14% ay marayso Israa'iil dhulka ay Lubnaan ka haysato. Arrintaa wuxuu ku tilmaamaya marka inay tahay mid aan la aqbali karin, xaqna ay uleeyihiin Lubnaaniyiinta, ayna laazim tahay mar dhow inay bilaabaan inay dib u dalbadaan dhulkooda inay Israa'iil soo celiso. Dabcan waad iska garan kartaa, Israiil ma soo celinaysaa? Israa'iil xoog ay ku qaadatay number one. Laba, waxay aaminsan yihiin meeshay xoog ku qabsadaan inaynan daynin oo dhulkooda uu ka mid yahay. Sababtaasaa keenaysa dhulalkan oo dhan waagay qabsan ilaa haddeertaan inay sii siqaan maahan inaynan laaban. Suuriya arrintaasi aaday uga caraysantahay dowladda hadda Suuriya. Waxay leedahay ma yeelayno, laakiin ma yeelayna iyo af iyo macnaha meeshan ma taalo, xoog ayaa la sheeganaya, xoog ma ahane wax kaloo macnaha lagu soo badbaadin kara malaha. Marka almuhim wuxuuna kaloo ka hadlayaa in 1 milyan Lubnaaniyiin ah ay Israa'iil dagaalkii haddeertaan un ay guri la'aan dhigtay. 1 milyan macnaha marka aad fiiriso inay dhulkii Lubnaan ay haysato 14% yacnihi ay 1 milyan Lubnaaniyin ay qaxisay intii yareedahay dagaalka u socday, macnaha maxaa kuu muuqanaya? Yani Israa'iil wax ay reebatay ama ay reebanayso malaha. Yani Gaza 2 milyan aa ku noolaa, 2da milyan oo dhan ba guri la'aan ay dhigta, soo maha? Lubnaan oo ayadana weyn waxay ku samaysa waa maxay? In 1 milyan dadkeeda ayna qaxisay. Inta dil dad maqasho ayadana saas oo kale kasii daran. Almuhim, macluumada cusub aniga dhinacayga ayaa waxay ahayd maanta in 14% dhulka Lubnaan ay Israa'iil hadda ay haysato, macnaha waa arrin la yaab leh. Ugu dambeyn, Imaaraadka ayaa caraysan. Wuxuu taagan yahay muwaadiniintiisa jooga Iiraan, waaba hadday joogaane, Lubnaan way joogaan dabcan, Ciraaqna way joogaan. Saddexdaa wadan ayaa wuxuu muwaadiniintiisa ku amraya sida ugu dhaqsiyaha badan inay kasoo baxaan. Waxaa Imaaraadka wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay saddexdaa wadan haddii aad u socotay ka har oo Imaaraati aad tahay, haddii aad joogtana cudurdaar yar ma haysatid inaad ka soo baxda ma ahane. Waxa ay ku tilmaameen dadka arrimahan falanqeeya Imaaraadka ayaamahan o dhanba wuxuu ku jiraa halkeen caladeeda la aadaa, inteen caladeeda la aadaa. Marka OPEC iyo OPEC Plus oo ka baxay, Shalay waa tii aan soo gudbinay, wuxuu ku fakaraya inuu ka baxo wadamada Khaliijka, yani ururkooda iyo Islaamiga midda ah ee Carabta iyo wadamada Islaamka ay ku jamacsan yihiin, saasoo kale inuu ka baxo, asagoo ku andacoonaya waxba ima aynan tarin dhibaatada igu dhacday iyo wixii lamidka ah. Halkana dabcan wuxuu wadamadaasi Lubnaan iyo Ciraaq ugu darayaa, maadaama labadaa wadan ay Iiraan la safan yihiin ka Shiica ahaan, hadday noqoto dhinacna Xisbullah ku xoogan, dhinacna maleeshiyaadka iyo dowladda naftirkeeda, yani Iiraan xoogaa adiga u janjeerta. Iiraan hadda waa iska taqaanaa, waa cadow u arkaa. Marka almuhim, Imaaraadka way caraysan yihiin. Ma laga yaabaa marka muwaadiniintooda Ciraaq iyo Lubnaan jooga inay markiiba soo baxaan? Dabcan haa, maxaa yeele Imaaraadka waa dad kooban, isku xiran, kala macnaha amar qaatana. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad qurbahan aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madarasada Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba. Ee waalid, ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.